Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameyneyso baasaboorka Soomaaliga. War-saxaafadeed ka soo baxa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay inuu socdo qorshe dib u habeyn loogu sameynayo baasaboorka Soomaaliga, iyadoo la filaya inuu la jaan qaado jiilka saddexaad, islamarkaana noqon kara mid elektroonig ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, baasaboorkan ayaa la jaan qaaday heerarka caalamiga ah ee amniga iyo weliba ulista rayidka ah. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: baasaboorka waxaa ka muuqan doona astaamo ka turjumaya amniga oo casri ah, lana jaan qaadaya heerarka caalamiga ah, korna u qaadaya tayada iyo muuqaalka baasaboorka Soomaaliyeed, xoojinayana kalsoonida caalamiga ah iyo dukumiintiyadan muhiimka ah. Dhan kale, hay-adda ayaa ku dhawaaqday inay bilowday la tashiyo ay la sameyneyso bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda iyo shacabka iyo weliba daneeyaasha ay quseyso arrinkan.